Jambal ma dhex dhigi kartid in adeer. Waayeelkuna way horey usoo arkeen, waxaan dhallinyaraduna waxbay baratay. Horta taa lagu guuleysan maayo, waayo Liibaan gurigiisa isagoo jooga haddii wax lagu haysto ayaa la idhan lahaa niyo dembiga noocaasa lagugu haystaa, laakiin hoteelkii waa la wanjalay uu joogay, hoteelkii waa la jajabiyey oo waa la wanjalay, saldhig Habaryoos dhexdeeda waa lagu soo xidhay. Waxyaalo badan oo khaldan baa meesha ka jira. Filinkanna waxaa la doonayaa in laysku garaaco oo jambal loo kala tuuro qoladan. Haddaba ninka xukuumadda haysta hor soo noqonaya, ninka xukuumadda haystaa cod buu ku yimi, waana keligii. Inta ka hooseysaa waa iyaga, inta la shaqaynaysa xusbiga kusii jirtayna in munaafaqad kula socotay weeye in adeer. Markaa agaasime lama bedelin, ku-xigeen lama bedelin, maxkamad lama bedelin, waxaa la bedelay janankii booliska iyo kii militariga.
Dhammaan waxa booliska, xeer ilaalinta, maxkamadda, dhammaan biyaha, dekedda, dhammaan xabsiyada, dhammaan waxaa Muusa ka taliya, sharcigii Muusa ka socda, Muusa jooga sida.
Waa koox u afduuban, waa koox u afduuban.
Bari iyo galbeedba.
Sida inaad waana waa qabtay, sida inaad.
Haa, waa koox u afduuban. Halkii Gaariya sheegay uu yidhi koox baa u afduuban, ninka daryeel tiraadana hadal raqiis iyo daabaqaad baa lala dabagalaa. Waxa weeye tii baynu maraynaa. Waxa weeye gobollada xil lagama bedelin. Adigu caasimadii baad ka hadlay, gobolladu waa la mid, xeer laalin wax waliba dowladda isagunbaa tegeyba oo shaksi haddee. Markaa shaksina wax ma bedeli karo in adeer. Waxaa hortaagan dadkeennii, waxa laleeyahay allah dowladdii waad keenteene, dowladdii waad keenteene. Mid kalena way jirtaayoo meeshan reero badan baa ku jira, gamco badan baa ku jira, xisbiga Wadani laftigiisa oo shaki ku kala dhex jiro oo aan dibadda usoo bixinoo qaar Xirsi u shaqaynaya, qaar isaga u shaqaynaya, qaar odaygan kale indhaha caagale u shaqaynaya. Marka waxa weeye hawshu way badan tahay, qaar Muuse u shaqaynaya.
Odayga indhaha.
Sirdoonka leexsanaya hore yaa bedelay dee? Sirdoonkii leexsanaa in maqli jiray ee sanaaduuqda la cararayay ee dadka qoryaha ku sitay Hargeysa dhexdeeda ee hubka ku sitay ee dadka leynayay.
Odayga indhaha Caagile waa kee dhibal bal noo iftiimi dhe odayga indhaha caagile.
Inaadeer waa la garanayaa, jaraa'id ku yaalaaye, waxba indhaha iska soo ridin inaadeer, waa ninka Liibaanba soo xidhay hayste.
Ha, waa kan ay walaalka yihiin Ciro.
War sirdoonkii leexsanaa baa shaqaynayaan ku yidhi, oo Ceergaabeyla jooga, Boorama jooga, Burco jooga, Hargeysa jooga. Sirdoonkii leexsanaa ayaa kala diray. Maxaad ka hadlaysaa niyo?
Kuwa Liibaan dilay, kuwa xalay Liibaan dilay wey.
Miyaad waalan tahay niyo? Haa, marka waxa weeye waxba yaan been laysu sheegin niyohow. Xukuumaddii aad doorateen saasay fashay niyohow. Haddii aad markaa sidaa kusii wadaysaan shanta sanona, dee hal laydin garaaco saa kusi, haddii kalena damiiriyaasha oo anigu maantana waa idiin sheegay, iminkana waa idinku celinaya, waxba halkaa ka qaylinina niyo. WhatsAppka taga, waddanka olole ku sameeya, aqoon-yahan baa jooga meel oo gobol kasta nin aqoon-yahana baa jooga oo jaamacad ka soo baxay oo wixii garanaya. Kacdoon ku sameeya gebigeedaba, soo afjara, waana soo dhiga.
Ha, wala soo dhiirina ma joogtaa?
Wareere caaqilow, caaqilow, de meeshan anagana shooladiini waa nagu soo riixaysaan. Inaad waa tasaas xaq maaha, cadaalad maaha dee inaad.
Dee ragga iyagan xukuumaddana inaad xoogaa nala eegto maaho waxay dadka mucaaradka Meeshaadii qabsada.
Waa balotowkaadi dee. Qaabalukaadi in argacliye caaqilow, caaqilow, may maqlaysaa in argacliye? May maqashaa inaad may maqashaa?
Waa ku maqlayaa, hee, maxaad sheegaysaa?
Niyow, horta niyow, laba qodob baan rabaa inaan waxa weeye ka hadlo. Waxaa la yidhi hasha geela cuntee ee cabaada. Waxa weeyaan horta marka hore Garxajis anigu waxaan leeyahay eeg, hadalkaygu ma jecli inaan waxa weeyaan dee aan qadafayn iyo dadafayn. Horta arrinka alcadaala, arrinka alcadaala waa mawaadin weeyaan, waa la xidhi karaa, saan anigu horeba u sheegay, waa la soo dayn karaa. Sida qodobada aad sheegayseen waxa wey cid dili kartaa.
Dadkii
Naabayna soo galay, waa la xidhi karaa.
Sida mmo.
Waar aad baa inii wada salaamay dhammaan hadalkan inaadeer, aad baa inii wada salaamay. Inaadeer wax horta dee inaadeer yar iyo weyn haddaynu maalin walba qaylino oo
Qolamaad adu, qolamaad adu.
War anu nin laandheeraa baan ahaye, nin Garxajisaan ahaye.
Oo yaad ka tagay Garxajis?
Habar Yunis baan ka ahaye.
Habar Yunis ka tagay.
Sacad Yunis baan ka ahay.
Markaa siida hadalka.
Hadalka inaadeer waa sii daynayaaye, dee ha igu dhegin, meheradaada waa kugu imaada maalin masoni maalin.
Siida haya hadalka maanta maraya, anigaa ogey, siida hadal.
Inaadeer waa ku arkaayo de inaadeer waad cadhaysan tahay. Inaadeer horta anigu lilcadaalo waxa lagu haysto waan fahmi waayey. Wax baa layska soo qorqoray, waa ii dhici weyday, waay yacni wax meel u socday meelay ka socoto waa fahmi waayey, waa kow soo maaha. Inaadeer dadkeenuna meel bay ku wada khaldan yihiin. Inaadeer nin qurbaha joogo, inaadeer liinta cabaaya oo yacni jaqaya oo koonaya shaqaa halkan la galayo. War dadka gudaha joogaa dee qof walba isagaa shaqada dooran kara. Inaadeer maanta maad igu qasbi kartaa haddaan shaqa rabayn? Inaadeer haddaa caaqil maantona igu qayrsoota, war shaqadii doono, war adeerkaa u tag, war inaadeer ma aan meel iska fadhiisto dhaho shaqa ma hayo, micid baa inaadeer ii keenaysaa? Ilaa haddaana ku iman caaqilo kolerka kugu dhiga, haddaa maanta adiga kuu doorano anaa ku iman aan kor, war caaqilo inaadeer halkaasaan u baahanay shaqo igee. Inaadeer maad i taqaanaa magaalada, maad iga taqaanaa? Inaadeer la run baan isu sheegayaa. Inaadeer rag baa talada loo doortay, waa inaadeer ninkii shaqa rabo dee doono oo meesha gal.
Shaqaba kamaana hadlayn, shaqaba lagama hadlayna adeer, hadalka xaguu kaa maraya?
Haa, laakiin inaadeer Haa, waa ku fahmay inaadeer.
Iyagu xadhigga Liibaan buu ahaa. Annaga ciddii shaqa tegaysa iyo ciddii jibsanaysa waxba nagama gelinay.
Haa, ninkaanu in lilcadaala ina khalad lagu haysto waa arkay. Meel de meel inaadeero waa nin anigu kuu sheegayste. Inaadeer waa adiga arkay bahalka maska la yidhahda, maaragta maska haddaad gadaal ka garaacdo garaacdo ilaad madaxa ka disho miyuu soconaya? Inaadeer anigu waxaan u arkaa maanta in maaragtay la kala dilayo Garxajis oo laleeyahay maski waa kaasi, madaxaynu ka dilo waa kaasi. Markaa inaad dhalinyaradu aragtaan ninka Cadaala waa laga khaldan yahay. In adeerkay anigu waa laga khaldan yahay waan leeyahay. Ninkii wax ku haysta aniga hadda in adeerkay Coldoon jeelkaa la geeyey, waa la soo xidhay. In adeerkay khaladadii waa lagu helay. Nin buu eeday, waa lagu helay, waa tii.
Maxaa lagu helay? Maxaa lagu helay Coldoon?
Inaadeer waxaa lagu helay baa lagu yidhi wasiirkii wuxuu wasiirkii ammaan waa aniga kuu sheegay. Wasiirkii wuxuu yidhi inaad anigu hadalkaa ma aan odhan, xaggaad iga soo meerisay? Ilaa waxaad igu tidhi been bay noqotay inaad hadalkii uu qoro qoraalkii.
Hadalku muxuu ahaa? Hadalku muxuu ahaa uu yidhi?
Inaadeer commenti buu Aljasiira wuxuu ku qabay nama metro ninkaasi wasiirka ahay, wasiirkii Samaroon buu ahaa. Saasaa lagu qabso lagu ninka wasiirku hadalka
Wasiirka Wasiirka Samarwaake.
Kaarimaha dibaddeedii.
Kaarimaha dowladda masaa kaba hadlaya isagu?
Inaadeer Aljasiira mar ay tiri moogad hadal ay tiri wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi waxaanu keenaynaa dadka Falastiiniyiinta buu commentiga qoray. Commenti baa isaga lagu haystay, commentigiina waa tii 6 bilood.
Markaa siduu qaldan yahay markaa markuu yidhi dalkayga lama keeni karo reerka?
Inaadeer yacni wasiirka nama meteluu yidhi, laguma haysto hadalka.
Wasiirka hala kira soo ma odhan?
Ma odhan, hadalka mu odhan.
Muxuu yidhi?
Wuu iska degdegay.
Muxuu yidhi?
Wasiirku maba hadalba, Aljasiira beenta ka samaysay, muu hadal isagu markaa.
Aduu markaa ma wasiirkaan u hadlaynaa imika?
Dee maya, yani waxaa ka hadlaya
Sacad Yoonis baa tahay, ninkii eedda sameeyey baad ka bedelaysaa, Coldoon baad saaraysaa. Baadaa Sacad Yoonis.
Inaadeer maaha, waa tii lagu dee inaad waxaa kuleeyahay waxaa la helay baa kuleeyahay, inaad eedda kama saarin.
Waa naga digniyo iyada ayay Sacad Yoonis hoos xaddi ku dhashay deg.
Dheeranahay kulaha isaas haddana la hadlay.
Waxaa Sacad Yoonis noocan oo dherer ku daya mana arkayo.
Bade muuba ahayn saaba uma jilicsana Sacad Yoonis, rag jilicsanba maaha niyow.
Waan magaca soo qaadanaya caaqil islaam ugu socdaa.
Soo dhaweynaada, soo dhow.
Inaad tabga noo yaalla waxa weeye Liibaan ilaa haddana xogta aynu haynaa waxa weeye waa la xidhay.
Waa la xidhay maanta, maxkamaddaa la keenay, 7 cisho rumaana loo goostay haddana sii
Oo haddana rimaankaa loo soo goostay.
Haa.
Dee innaga horta waxa la yidhi
Weliba waxaa dheer in loo diiday familkiisi inay gudubaan.
Faamiligiisi inay soo boqdaan.
Okay, videogana waa arkay familiga oo xitaa lama ogolaan inuu aragno la kulanno.
Waa loo
War innaga waxaa inoo yaallaa ninkan aynu doorannay ee ku tacabnay iyo ninka tacabka badanna gesha aanu naqaana waa Liibaan. Ragga xidhana waxba yanaan ka meeraysane, waa nimanka dhudhukuran ee cirra kow ka yahay ee kan aanu barnay indha caaga le. Hadda yarkan Cabdifataxyar sheegayey inankii anigu aan la haweynaa muxuu ahaa?
Dalka yaa loo doortay?
Dalka ragga aan u dooranay.
Liibaanyuu soo saaray ma dhug ma yar yar dhukurka yar iyo nimanka kale ee indhaha soo saarsaaraya ee filinkii indha caagle matelaya ayay dalka u dooran mise dhukurka weyn baan u dooran?
Dhukurka weyn anigu waxaan qabaa sheekadanba markaan la xal saari waayey, sheekadanba haddaanu isagu soo amrin anigu isma leedi cid kala xidhaba Liibaan.
Ciro ahayn.
Caaqilnimada ma ku socon karnaa dee?
Qurxi waa diinay sida soo dhigo ku soc markaa waan kaasoo geliyo.
Anaa walaal wata ukaad maku socon, anaa bani aadan aan hadlaya. Inaadeer ninkaynu dooranay Cigaal Shidaad ba wax laga hayaa geedo intuu habeenimo guday ayuu kurti ka baqay. Markaasuu waagii u baryay, geedo ma waxaad noqotay mise gooyada ma la noqon doonin? Horta ninkaynu dooranay waa aragnaa, khayrna kama hoos socdo. Dad waa lo meeshii waxaa ka talinaya ummaddii awal bayna haysatay, wax la bedelay ma jiraan. Xil haddaynu garxadsinahay maanta uu ina aanu ku qanacno inaan xilkaasu madaxweynahayga noo sirbadiye ma hayno. Marka innagu halkaa waynu ku khasaarnay. Laba qodob baa inoo yaalla haddaynu nahay Garxajis. Laba qodob baa inoo yaallaa. Waxaa inoo yaallaa sidii caaqilku isugu xuli jiray dal iyo dibad Garxajis aanu u wada soconay. Dadkii gudaha miyaa la buufiyey? See u bahdilayna Garxajisku maxaad ku ficnaayeenba? Waa maxay waxaan lagu akhriyey?
Dadku Garxajisku maalin
Laynayaa dee hoogay sunba dadkan.
Yaa laynaya dee, yaa laynaya dee? Waa nin walba anagu anagii istifaaci jirnay. Saacaddaa laga bilaabo WhatsApp noo fura. Waxa weeye intii aanu samayn jirnay ayaanu si cadoo xiniilo ugu samaynaa. Kanaabaa inaga ahe, maxaan uga baqanaynaa?
Liibaan ka Sameer Cabdiraxmaan oo samaanta halkaa ma fadhino.
Ha.
Liibaan waa ku daayeenaada.
Ma inaadeer nimadeena waxaa loo baahan yahay dadkii awalba caaqilkeega ku xidhnaa ee Liibaan yaqaanay ee halka uu Garxajis gaarsiiye yaqaanay. Waayo anagu meeshii ninkaan doorna kama shaqeeye eh, ummad kale ayna maamulaysa eh, laba inoo kala doora.
Dhammaan dadka waa in la kiciyo.
Caaqil kicin baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dadkii gudaha.
Dadka waa in la kiciyo, waa inuu halgamaan Liibaan sidai u soo dayn lahaayeen.
Waa in la helaa 50 nin oo Garxajisa oo gobol walba jooga nafta u huraya.
Kii noolaa.
Waa in la helaa oo qirqir dowladdan geliya. Maxaa u baqanaysaan dowladda? Maxaanu ka faa'iidnaa haddaynu saa u ceeboniba? Muxuu inoo soo wadaa ninka xiirani? Muxuu inoo soo wadaa? Waxba dee. Haddii Burco la gaadho ilaa Ceergabo Garxajis waa degaaye. Wakaa dadkeennii maxay noo qabatay? Colaad baynu ka soo kabanay. Waxbuu qarameeyey, wuxuu qarameeyey. Maanta hadday huwan soo gasho, suldaankaa hadalkiisa na matila. Suldaankaas, Suldaan Daawuud, hadalkaa uu noo soo qaaday maanta ayaa wallahi Ceergaabo lagaga joogaya. Midna anigu waan qabaa inaan arkaba la qabaayo nimankan dhararaqle. Adeer, suldaanka guud ee Somaliland waa Suldaan Daawuud. Ceebna ma uu samayn. Godoshuna waxay ahayd madal bay ahayd dhaqan. Saldanadii Garxajis oo dhan baa joogay. Jiif caaqilka guud ee Diriye Ammaan baa joogay, reer Suule ah. Dhaqan baa loo tegey. Suldaanku waa nagu metelaa. Edabdarada waxaan qaaqaawanahay istee macal boqorkooda ka soo hadlaya TikTok. Adeer, nooga fuqa suldaanka, ka fuqa suldaanku heego iyo waxaan iswatoy iyo reerka ba'ayow. Idinkaa yaqaan hadday maxaabiis ka xidhan tahaye. War annagu haddaynu dagaal noqono waa iska celinaa, waxbaanu iska celinaa ee ma baqno. Qas dambena ma ogolin. Halkaas Suldaan Daawud maanta hawl gunti ka soo qaaday iyo Etoobiya ayaa wallahi baan daar noogu soo jeesanayna Ceergaabo. Mana ogolin calan dambe. Cira wixii waa naga baabi'iyey. Dawaco dambe iyo ay dambana soo galna ma ogolin, waana ka baxay.
Qurxi waa diinay, soo dhowow.
Waa dhoway walaalo. Kolay topica haysaan dee waa Liibaan iyo maxaa la yidhahdaa dee, maxaa la suldaankeenii oo maanta hadlay, isaguna ka hadlay halkaa iyo Jigjiga. Horta suldaanka, ta suldaankan ku horeeyo. Suldaanka waxa weeyaan horta waa suldaan, waa sandalad guuna oo Soomaali Somalilandba markay tahay ama dee Soomaalida malaha Somaliland horta markaan idhaahdo weligeed suldaan dee soo jireena oo suldaana dee weligiiba nabad iyo wuxuu ka shaqeeyaa un iyo ummadu heshiisiiye iyo maaragtay iyo dee iyo suldaanadu loo igmaday suldaan uu yahay. Suldaanku wax wanaagsan buu ka hadlay. Suldaan waa kii nabad ka hadla dee, siyaasad shaqo kuma le suldaanku. Dadka si kale u rogaya suldaanka aflagaadaynayaana dee waxba ka faa'iidi maayana. Suldaan la aflagaadeeyey, suldaan la aflagaadeeyin buu yeelan doonaa. Marka waxaan leeyahay horta dad badan oo suldaanka ku dhegan oo aflagaadaynaya maydka jiita iyo kan sameeya wane dadkii iminka nooc kale ay noqdeenba. Marka anigu taa suldaanka horta waxaan leeyahay dadkaasi canjarafaynta iyo wasaqnimada halagala hadho, suldaanka halagala baydho iyo aflagaadada xune foosha xun lehee meelaha lagu hayo. Dadku kolley wax wada dhiiqaysanaya iyo wax wada duliya bay noqday iyo ku dambeeyeen. Waayo dadka TikTok iyo meelaha inta joogtay dee inta caqliga u saaxiiba maa inta dhimbirka aad dad baad soconaysa malaha waa dhimbirkabe, waayo salaadiin la caayayo maynaan wax dee dhaqana maaha. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Ta Liibaan aan usoo noqdo. Liibaan waxa weeyaan waxaa la yidhi nin kabaha kabihiisa aad tolayso adna kafantaada tolaya. Liibaan taasaa ku dhacday.
Ninkuu kursiga saaray u godoboobay cid meel walba uu naftiisa dhibaato kasta u mariyey baa maanta xidhay dee. Midaan habeen meel uga soo biyo koob biya uga soo cabin ayaa halkaa u fadhiistay oo yidhi anaa kaa xiga, anaa dee u adeerkayi in adeerkayi. Dade waxaasina wax shaqaynaya ma aha. Runtaa la sheegaya wallahi inaanan runta ka leexanay, waayo nin mid aan meel uu ka soo baxayba la garanaynin, ma dhulkuu ka soo fuulay. Dee taasina ma shaqaynayso, dowlad ma noqonayso sii shaqaynaysa. Liibaan maanta alaa dulmi buu ku xidhan yahay. Haddii taa Liibaan laga dhiidhiyi waayana reerkaa Cidagala anigu garan maayo wallaahi. Sidan wax loo wado ma foolxumo weeyaan ambaba Garxajisba. Malaak suldaankii waa suldaankii soo maha?
Maxamedow, dadkani.
May, may, waa qoladii.
Waa kuwee?
Waa qoladii reer Hargeysa miyaan ahayn?
Mahabara walba.
Haa.
Ah, waa kuwa dhukurka weyn, waa kuwa nafta u galay. Wakaa waa.
Haa, may baadi bay soo doonteen, baadi bay xasilinayaan, ha wadaan hawsha.
Xuux xuux, ciro dhukurow, xuux, ciro dhukurow, xuux, ciro dhukur.
Aqal Maxamed.
Dhukur.
Siduu wax u buufinayo.
Xuux.
War annaga Liibaan baa noo daran. Annaga Liibaan waxaan leenahay, Liibaan hal la kaco, ta Liibaan ha laga dhiidhiyo, because Liibaan waa dulmi waxa imika lagu xidha.